Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Haddaa hore iila joogteen, soo dhawaada. Haddaad ugu cusub tahay, soo dhawo. Walaashii Nadiif Qaran waxaan idin leeyahay soo dhawaada, walaalahayga qaaligaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Inta waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi sunnaxa aan idiin naxariistee. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa khayr badan qof markii qof walaalkiisa dhib ku dhaco dhibka la qaybsada. Maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo. Waad ogtihiin baryahan geeri aada u xanuun badan, u kulul, u dhib badan baa ku dhacday gabar walaasheena oo aynu miidiyaha ku wada jiro, oo weliba qof aada iyo aada u khayr badan oo khayrka aynu ku baranay. Kolley maanta way haysaa miraheedii, sababtoo ah waxaa la yidhi qofku waxa uu adduunka uga tago buu helaa. Waxay ka tagtay sadaqa tujaariye aan dhammaanayn. Haddana sidaas ay tahay, waxaa inala hadlaya waa ciyaalkeedii. Bal waxaan rabaa in aan hooyo Fartuun u wada ducayno. Horta waxaan leeyahay hooyo Fartuun Ilaahay makaankeeda makaan janno ha ka dhigo, Ilaahay malaa'igta daris ha kala dhigo, Ilaahay nabigeeda Maxamed ha salli ha kula fariisiiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayrkii iyo wanaaggii iyo hadalkii macaanaa iyo sadaqa tujaariyadii ay uga tagtay miidiyaha maanta waa midkay u aynayso, qof walbina ugu oynaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu iyadana maanta ku abaalmariyo, annagana gadaasheed aanu na fidnaynin. Afkayaga waxa kasoo baxayana wax aakhiro fidno noo noqda oo nala ku habaaro oo nala ku naclado aanu nooga dhigin. Maalinta taayado ay noqoto aan helo mid sidaasoo kaleeto nalo ku duceeyo. Marka walaasheen Fartuun maanta waxa weeye way dhimatay, Ilaahay how naxariisto. Laakiin Fartuun, hooye Fartuun waxay ka tagtay ciyaal bay ka tagtay, waxay ka tagtay ilmay ka tagtay. Waxaan soo bixinayaa, suga, video baan rabaa inaan tuso insha Allahu tacaala. Waxay ka tagtay ilmay ka tagtay hooye Fartuun. Marka hooye Fartuun waxaan leenahay Ilaahay jannadii Fardoos ha geeyo. Hooye Fartuun Ilaahay ha u naxariisto. Waxa inala hadlaya marka oo inaga codsanaya, maadaama ay hooyadood waayeen, garab inaga codsanaya. Garabka ay inaga codsanayaanna ay tahay inaynu hooye Fartuun kala qayb qaadano wanaagga iyo sadaqa tujaariyada ay rabaan inay u sameeyaan ilmaheedii iyo gabadheedii ugu weyneyd ilmaha oo oynaysa, inaynu kala qayb qaadano. Waxaan soo jeedinaa marka qof kasta oo fidyowgaasu soo gaaro inuu sheergareeyo, inuu maaragtay meel gaarsiiyo. Qof kasta oo arkana inuu wuxuu bixin karo uu bixiyo, oo meesha intuu tago ku dhifto fundraiska la ururinayo. Wixii awoodaadu ay tahay, 10-ka iyo 5-ta iyo 20-ka iyo hala baqaylin, aad geyso, because adigana sadaqay kuu tahay. Gabadhaa yarta ah ee hooyadeed weyday ee maanta ooynaysana codsiga inoo soo dirsatay, waxaynu noqonaynaa dadka jawaabay. Marka waxaan rajaynayaa, bal ila dhegaysta gabadhi Fartuun ay dhashay oo yarayd oo codsiga ay inoo soo dirayso. Marka insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله naxariisto hooy Fartuun. Hooy Fartuun waxay ahayd hooyo, hooyo qaali ah, hooyo naxariis badan, hooyo wanaag badan, hooyo khayr badan. Adduunkan waxay jeclayd waxyaabo fiican inay samayso, dadka inay waaniso, dadka inay wacyigeliso. Aniga hooyo Fartuun gabadheedii baan ahay. Hooyo Fartuun hooyo ima ahayn, laakiin saaxiibtayda ba ahayd, saaxiibo dhow, close baan ahayn, oo wax walba waan isla wadaagi jirnay, wax walba, meel walba waan ka warhayay. Iyadana sidoo kale way iga warhaysay oo aad bay i danayn jirtay. Ilmaheeda oo dhan way jeclayd, faamilkeeda way jeclayd, qof reerkeeda jecel ba ahayd, qof dadka jecel ba ahayd, qof asxaabta ayada ku xiran jeclayd ba ahayd, oo jecel mar walba inay wacyigelin u soo geliso, jecel mar walba inay ka taxadirto waxyaabaha ay ka hadlayso, inay mar walba dhexdhexaad ka noqoto, inaysan weligeed qof ku xadgudbin, inaysan weligeed qof caayin, inaysan weligeed qof maagin, in ay waxay kasta oo laga hadlayo inaysan kasoo hadlin. Way ka fikiri jirtay, way ila talin tala, macnaha tale weydiin jirtay. Weligeed waxay ahayd qof wax walbo ka fikiri jirtay ka hor intaysan sameynin. Laakiin inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hooyo Fartuun shaqada ay ka tagtay, insha Allah meesheeda waan kasii wadayaa. Kole booskeeda ma buuxin karo, boos weyn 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 bay haysay, ma buuxin karo, laakiin waxaa balan ah inaan u hiiliyo. Qofka wax ku dari karo inay ku daraan GoFundMe-gaas. Insha Allah waxaan rabaa inaan masaajid oo la dhisaayo inaan ugu darno hooyo, say sadaqa jaari u noqoto. Dadka intii ku xirnaa channelka, qofkii awoodo inuu wax ku daro, waxay noqoto se idinkana sadaqa idinku noqoto, hooyo Fartuunna ay ajar iyo badan ay ka hesho, sadaqa jaari u noqoto. Marka intii jeclayd oo ku xirnaa channelkeeda, asxaabteeda, familkeeda, intii oo tacsiyeynayay ku darsan kartaan. Haddaynan awoodinin, inaad usii share garaysaan GoFundMe-ga, inaad usii share garaysaan insha Allah. Hooyo Fartuun waxay ahayd hooyo qaali ah, waxba kama halaabayaan. Anagana Ilaah qalbiga ha noo qaboojiyo insha Allah. Haddana iyada waxa weeyaan wax walba oo aan ku caawin karo, oon ku anfaci karo, waan u qabanayaa. Maanta waxay rabi lahayd inaan adkaysto oo dhexda u xirto oo wax walba aan u sameeyo oo iska dhigo responsible. Way isoo tarbiyeysay, way i korisay, waa ila dardaarantay. Insha Allah marka aan fiicnaadane, waxa weeyaan waa ka sheekeyn doonaa waxyaabaha igula dardaarantay intaysan dhimanin. In Allah wa inaa ilaihi raajicuun. Allahu naxariisto. Waa kasoo hadli doonaa insha Allah, laakiin hadda GoFundMe-gaasay baan linki kusoo qoraya insha Allah. Ducada badiya, usoo duceeya insha Allah jannada.
Waa maqlaysiin, waa gabadheedii. GoFundMe baa la furay. GoFundMe-ga waxaad ka helaysaa hooyo Fartuun meesheeda buu ku jiraa. Way soo saareen, maantay soo saareen mise xalay, ma ogi. Marka meeshaad ka helaysaa, tag ku dhifo, wixii aad ku sadaqaysan karto ku sadaqee. Gabadhaa yartaana waxaan leeyahay, hooyo, hooyadaadii saaxiibtahayd hadday kaa dhimatay, Ilaahay qalbiga ha kuu adkeeyo. Ilaahayna waxaad sheegtay in si wanaagsan lagu tarbiyeeyey, waxaad sheegtay inaad saaxiib weyn weyday, hooyana aad weyday. Marka waxaan rajaynaynaa tarbiyadii iyo khayrkii iyo wixii lagu baray inaad la imaan doonto. Hadda ka horna waan arkay akhlaaqdaada iyo sharaftaada. Marka waxaan ku leeyahay, hooyo, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ummadiisa aabiyo hooye ha kaaga dhigo, Ilaahayna ha kaa dhigo mid tarbiyadii iyo sharaftii hooyadeed ay ku ababisay kasoo baxda oo ku dhaqanta oo hooyadeedoo kale noqota. Allaha kaa dhigaan ku leeyahay. Waana kuu tacsiyeynaynaa, qalbigana waan kaala joognaa. Annaga dhanna hooyaanu kula nahay, hooyaan kuu wada nahay, garabkaagaan taagannahay. Wax alla wixii aad naga soo codsato oo aanu awoodno, hadday duco tahay iyo hadday GoFundMe-gaas tahayba, waan kaala qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kuu rajaynayaa, hooyo, in Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo adigii kuwa kaleba. Ilaahay maaragtay inuu hooyadaa naxariisteeda kuu reebo, inuu ducadeedi kuu reebo, inuu tarbiyadeedi kuu reebo, in aad noqoto mid reerka iyaduna dhexda u xirata, inaad maanta ogaato inaad adigu maanta tahay mas-uul, inaad tahay in aadna waxaad sheegtay inaad reerka ugu weyn tahay, in aad noqoto kuwa kaa yaryartii hanata, inaad noqoto booskii hooyadeed mid buuxisa inaad noqoto. Kolley ma buuxin kartidoo waxaweeye ilmaa tahay, laakiin haddana mid soo dhaweysa wax badan, maadaama hooyada aad saaxiib ahaydeen, maadaama hooyada dhaqamadeeda wax badan aad kaloosar ahaydeen oo ka warhaysay, inay kugu soo duxdo, Ilaahayna uu maaragtay kuu garab qabto, Ilaahayna qalbiga kuu dejiyo, mid Ilaahay uu u gargaaro oo hooyadeedoo kale noqota, oo sida hooyadeed wax wanaagsan soo gudbisa, sida hooyadeed akhlaaq iyo sharaf yeelata inuu Alla kaa dhigaan adigana kuugu ducaynaynaa. Hooyana waan u ducaynaynaa, waan kuu tacsiyeynaynaa, 1001 jeer baan kuu tacsiyeynaynaa. Annaga nafkeenna waxay noo ahayd qofaan ku dayano, waxay noo ahayd qof hormuud ah, waxay noo ahayd qof maanta maamooyinka jooga qofta keliya ee aan ku dayano, akhlaaqda iyo edabta iyo waxa wanaagsan soo gudbisa. Ilaahay waxaan uga baryayaa maantay haysaaye inuu ku abaalmariyo. Weligeed Fartuun intaan ku xiraa weligay ma arkin iyadoo qof ay is haystaan ama iyadoo qof ay sheegayso. Ilaahayna adduunka wuxuu ku sheegay, nabigeenu inoo sheegay inaynu markhaantiga adduunka nahay, qof kastana sidaynu ugu markhaanti furo uu noqonayo. Markhaantideedaanu furaynaa inay qof wanaagsan ahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa markhaantiga iyaga inuu ku janno geeyo, makaankeedana makaanka janno ka dhigo, Ilaahayna maaragtay uu jannatu fardowsa geeyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana waxaan ka baryaynaa barnaamijka share gareeya, like iyo subscribe-kana saara. Walaalayaal, haddaa hore ila joogto soo dhawow.
Waa walaashaa Nadiifo Qaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa inagu dilo, inuu naxariistiisa inagu soo saaro, inuu gefka iyo geeradiyada kulmin, inuu gadaasheedna fidnaynin, iyadii intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya, subscribe-ka ugu booba, share-ka ku booba, like-ta saara. Haddaad hore iila joogtana welcome. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.